Calafow aabihii wase, Alla calafow aabihii wase. Kingi Jesteeye oo ka soo jeeday qabiilka aweyn ee Xawaad leh ayaa gabadhan Habi ay aada isku jeclaayeen, laakiin nasiibka wiil cadcada oo qabiil yara ayuu raaciyey nasiibku. Adduun halkaa baa walaalayaal. Waxay soo qoraysaa gabadhaa Dhulbahante ee Samiira, uf bay tiri, uma qalmo gabadheena. Layla u sheega arka walaalayaal. Alla adduunya xalkaa baa walaalayaal. Cadcad baa lagu mise yabani buu ahaaba laygu uri. Wiilka laandheeraha haddaad arki lahaydeen, Kingi Jesta iyo abi wasii laandheerihii Xawaadle ayuu ka soo jeedaa, niman lacag haysta wey. Laakiin wiilka yar waxay ku raacdaa laygu uri Sweden iyo waxay isu ka yimiday inuu dhoofiyo ayay doonaysaa, laakiin jacaylkeegii Kingi Jestay halgan buu ku jira inuu guursado buu doonayay. Xawaadle hablo qurqurux badan iyo lacag bay hayaan. Abihin yaa laandheerayaashaa tihiin boos qabiilada waaweyn aad baad ugu xoog sheegatiin. Dhulbahante noolaada walaalayaal, nasiibkiina gabadhiina hadday xaggaa gashay, gabadhii qabiil male, horey u socdo walaalayaal. U fiirso walaal, u fiirso ah furniin baan kaa gabanaya ah. Murugo walaalayaal, murugo iyo walbahaar ah Xawaadle. Shalay walaalayaal kuwii baleeg walaalayaal jacaylka dhexda ah abihiibus marka jacaylka lagu leeyahay kuwii jeesteeyey walaalayaal aad ayuu u jeclaa. Waxaan sacigeenu ooyo daawada arooska kale walaalayaal, arooska kalena daawada. Wiilkana ka qabiil weyn walaalayaal waa Xawaadle, wiilkana cadcad walaalayaal. Adduunya walaalayaal u fiirsada, afhayeenkii dhannaa ee beesha Geri Koombe waxa uu soo qorayaa Dhulbahanta iyo Geri Koombe waa walaalo, ciidan iyo dhaqaalaba waan la garab taaganaa. Wakaa walaalayaal, wakaa wiilkii Geri Koombe saa soo qoray. Ciise iyo Gadabuursina Isaaq waxay la garab taagnaayeen hiiliyaho. Daaroodka ayaa kala hadha, hayga hadha walaalayaal. Wakaa waa Geri Koombe. Etoobiya ayuu geel ka soo diray intee laaleeg oo 900,000 kuna. Walaalyahiin door hoog iyo halaag ayaa u sugnaaday.
Ma soo laabatay? Maya, ma soo laaban, weli waa maqanay.
Way kuu jeedaan be.
Way waalan yihiin. Xalay dhan waxay ugu waalayaan arooska maxaa u aadi weys, ma lagaa wicin miya? War maalintiina safar ku jira miijeed.
Hadda u sheegayay waa maqneedaa dhahay.
Soomaali inta gelinaya war inta ka bixinayaan.
Haa.
Marwada dhali. Qofka ereygaa soo qoro timaha Allah ka hagaajiyo. Ay quruxley hatee noo fur caadi waaye.
Adiga ay u keentay haddana.
Gabadha waa xishood. May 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 may, maasha Allah.
Xishoonayaa.
May, maasha Allah, sidaa aad ku fiicantee.
Thank you. Thank you.
Soo dhawow marka waa kaas asxaabta waa ii mashquulise.
Caadi waa kaa.
Waad maas.
Waa inii furay. Maanta wuxuu dhahay iskuma kalsoonid miyaa kaamirada maxaa u furi weysay?
Sidee gurigu jooga.
Afsalaam.
Axmarasta soo dhawow. Waan kaa qaado.
Sati xaalad?
Khayr, alxamdulilah. Waa labane.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Alxamdulilah. Bal yaa ku leeyahay Congratulations.
Soo dhawow. Thank you. Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. 2da milyan insha Allah waa gaari doonaa.
Sida kale sida ka sheekee. Miss Gawa waa ku salaama adigana abaa.
Maasha Allah waa labanahay.
Waa kaa qaadaa aboo macaan Axmed Rasta.
Kaamirada fur wix lagu dhaho waa hor imaatay, maasha Allah, waa diyaarsantay.
Haa, way igu wareeriyeen asxaabta shuushu kaamirada fur. Hadda waa furay asxaabta. Mii jeedin.
Maasha Allah te. Shushuye.
Haa.
Abaa inaa congratulation inaa ku dhaho soo kore waa ku salaamaya.
Waa mahadsantahay, soo dhawow.
Haya.
Asxaabe idinka asxaabta hal hal idin soo qabanaa, hambalyo dira degta. Kheyr Allah idin siiye.
Okay, Shuushu Cabdalla hambali abaayo. Ani xalay laakiin hoosta ka hambalyeynaya, haddana caadi life noo hambaliyo.
Cabdalla. Way akhbar.
Wallaahi hoos maan joogtay. Haa, soo dhawow.
Homey.
Haa.
Homey, homey. Waa xasuustaa.
Waa maxaa waay?
Maasha Allah.
Soo dhawow.
Aad iyo aad u dhawaa wallah. Mrs. Gawo Gawo.
Mrs. Gawa.
Waxaa kaamirada fur ku dhahna waa diyaarsanta.